Garsooraha ku caanbaxay dhanka hibada, macnaha inuu kala saaro, ee magaciisa la yidhaahdo Simon Cowell, ayaa waxa uu prank cajiib ah uu ku sameeyey gabar ka mid ah ama qof haweeney ka mid ah dadka barnaamijka la qabanaya ee sanadkan, macnaha sanadkan ku cusub, magaceedana la yidhaahdo Sophia. Haddaba barnaamijkan ayaa markii aan daawaday oo aan ka daawaday channelka Americans Got Talent aad iyo aad ii soo jiitay, isna dhahay dee ka samey bal muuqaal, sababtoo ah barnaamijka maadaama uu madadaalo yahay ayaa haddana madadaaladii laga sii dhex sameeyey madadaalo kale aad iyo aad una qurux badan yahay. Marka soo dhawaada.
Sophia, what act do you find is the most exciting?
We've seen crazy things. I mean, a lot of stuff that was dangerous.
Barnaamijka sida uu ku bilowday ayaa laga hadlayaa. Su-aal ayaa waxaa weydiinayo ninka barnaamijka daadihinayo oo magaciisa la yidhaahdo Terry. Terry su-aashuu weydiiyey Sophia ayaa waxay tahay marka waxaa la yidhi, actiga aad ugu jeceshahay ama bandhiga aad ugu jeceshahay showgan muxuu yahay? Ayadan waxay tiri waxyaabaha cabsi cabsida ah oo lasoo bandhigayo, aad neefta gadaal u celinaysid oo aad isdhehaysid maxaa dhici doona, sidee wax u dhici doonaan iyo wax gaari doonaan oo kale. Okay.
Simon, he has a little something up his sleeve, and he wants our help.
Waxyaruu hayaa macnaha oo uu rabaa inuu qoftan ku sameeyo, laakiin inaga caawinaada inuu u baahan yahay. Yaa saas dhahay marka laba qofood oo ah nin iyo naag oo barnaamijka hore uga soo qayb galay oo barnaamijkana uga soo qayb geli jiray markay kasoo qayb galaan, yacni maaragtay dee waxyaabaha oo dadka loo muujinayo ama lagu soo horbandhigayo oo marka ay dadka daawanayaanna khatarta u muuqda.
And we were super excited when Simon gave us a call.
I think we've got a little break.
Simon ayaa dadkan u wacay, wuxuuna ugu wacay si uu qoftan uu prank ugu sameeyo.
Oh, I am so excited.
Saaxiibtada waxay ku mashquulsaneed markaa inayse hagaajiso alaabteeda makeupkeeda ee lasoo baxday, ninkana dadkii ula soo heshiiyey markaa.
Hello.
How you doing?
Hi.
Well, welcome back. How many times is this?
This is three.
Okay. Can I
Okay, laba mar hore kasoo qayb galeen, markoodii saddexaad waa hadda. Marka waa loo yeeray hadda casuumaaday ku imaadeen qoftara. Marka waxaa loo jilayaa dadkan inay barnaamijkii sida hore looga bartaba bandhig waxyaabo khatar ah ay soo bandhigaan, ayadaana maaragta marka isbara la leeyahay.
I introduce you to Sophia?
Absolutely.
How are you?
I'm Ryan Stock.
And I'm Amber Lynn. I don't know you guys, but I've heard the stories.
Waxay leedahay marka aniga hadda idinma garanayo, laakiin sheekadiina waxbaa ka maqlay.
Tell me why you decided to come back on the show.
Isagana wuxuu leeyahay markaa wuu u matelayo, wuxuu leeyahay bal inoo sheega maxaad showga mar kale ugu soo laabateen, maxaad noo haysaan wa.
We all wish you the best of luck.
Hawsha oo bilaabanaysa marka. Haye, marka ugu horeysa marka waxa waaye in actiga ama barnaamijka ay u yimaadeen ayaga si oo qoftan run looga dhigo, maaragtay dee in yar bandhig ay sameeyaan oo kale.
Amber has a balloon. She's got it in her mouth. So I'm gonna aim the crossbow backwards over my shoulder, using only the reflection of my knife.
Qoftii la socotay waxay af ku qabsatay buufin, buufinkii ayay buufisay, kadibna waxay la agtaagan tahay meel oo maaragtay dee wax ay yaalaan. Isagana wuxuu leeyahay markaa falaartii ayaa waxaan u tuurayaa anigoo sii jeeda, macnaha sidan, laakiin waxaan isticmaalayaa miraayad ahaana, waxaan u isticmaalayaa midi uu gacanta uu ku wato. Waxa waaye dee wax oo khatartooda badan waay sida annaga ay noogu muujinayaan inay tahay. Haye, waa ujeedaan, way ku guuleysteen taas. Haye.
Once she has the crossbow loaded, she's going to put on a blindfold.
Isagana markiis waa marka baashii meesha la istaagayaa, ayadana indhaha iska xiraysaa, haddana mar kale ayay kusii daynaysaa oo maaragta dee in buufinkaasi dilaacisaa loo baahan yahay, macnaha aysan isaga ku dhufanin.
Only her sense of hearing.
I don't know.
Click. Click.
Haye.
Haye, saa u jeedaanba waxaa waaye waa lala helay haddana midkii labaad ayadoo indhaha ka xiran. Haye, saaxiibtaada oo prankiga loo soo wado haddaa lasii cabsiiyey markaa.
Further than that. In fact, we're gonna need the help of a couple of you guys, the judges. So if Simon and Sophia could join us on stage.
Haye, hadda waay markaa waxaa la dhahay waa kusii daraynaa, macnaha khatartan khatara kusii daraynaa, laakiin waxaan u baahannahay laba qof caawinaadooda, Simon iyo Sophia la dhahay, ninkii prankiga watay iyo qoftii loo waday.
Right beside us here.
By the way, that was amazing. With you two?
Right.
Absolutely not.
Yeah, me.
Horey bandhig khatara ma uga qayb qaadatay la dhahay. Simon hay uu dhahay. Markaasaa waxaa la dhahay, haye, hadda ma nagala qayb qaadanaya labadiina? Mayo dhahay. Ayadana waxay leedahay aniga xitaa.
Once. Come on, you can trust us.
Hold a balloon over your head.
Are you the one shooting?
No.
Fine, I'll do it.
Bet Simon, and this balloon is gonna go over your head, just like this.
Haye, hadday bilaabatay marka. Simona meesha la istaajiyey, waxaa la dhahay marka buufinka madaxiisa la dhigayaa la dhahay.
And audience, judges, for this, we need absolute silence. Sophia needs to hear every instruction that I give her.
The instructions of what?
Dadka waxaa la yidhi marka aamusa, dadki inay aamusaan waayaa la dhahay, sababtoo ah Sofia waxaa la rabaa inay maqasho instructionska la siinayo ama amarada la siinayo siday wax u sameyn lahayd. Haye.
You look so scared. Amber, blindfold Sophia. Come on. No.
Put on the blindfold.
Indhaha laga xiray ayadana. Haye.
Stay right where you are, Sophia.
Can you see anything?
No, nothing. It's like
Amber, over to the crossbow.
Okay.
Okay, you trust me?
Ninkia waxaa looga dhigayaa inay ku dhufatay. Sida looga dhigana waxaa waaye, yacni hadda qofkia waxaa loo sii diyaarinayaa Simon in falartii ay ku dhacday oo ay ka taagan tahay oo kale hadda loo sameynayaa, kadibna waa la dhigayaa.
I'm going to count to three. When I get to three, I'm going to say fire.
Waa inaad maaragta dee aad riishada inaad qabatid oo baashan aad ridid waaye.
You have to pull the trigger for his safety and for Simon's. You have to pull the trigger.
Okay.
Caloosha xanuunta, caloosha qabsata.
Are you ready?
Okay, let's do it. Let's do it.
Waa kana isaga uu sii yaalaaba, wuu sii dhigaba. Hadda meesha qof ma joogto. Waxa waaye markay tuurto laba jeerba qofkaas waa ku dhufatay aa laleeyahay.
Fire!
Way riday. Fiiri waxaa lagu sameeyey.
What is going on?
He's saying something!
I gotcha!
Tallaabada ay dhulka la weynaysaa ilaa ay hadda.
Sorry. I think I pushed you. I'm so sorry.
It's okay.
Sorry ay leedahay qoftii haddaa ay kala tuuraysa, waan ku kala tuureen umaleynaa.
You know I'm Colombian and you know we take revenge.
Waxay tiri waa ogtahay annaga Colombianaan hay dhahday, waana aarsanaa wixiina lagu sameeyay. Haye, bal aarsiga ay sameysaan sugeynaa kolley, ayadana kolley waxa ay ku prank garaysaa sugeynaa marka.
What? You just did.
Barnaamijkan kolley dad badan oo Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin waan ogsoonahay. Ilaa iyo waxaan u malaynayaa hadda 9 san miya meelahaas aan daawadaa, inkastoo hadda sidii hore aan ugu badnayn. Isaga iyo midka oo maaragtay British Got Talent labadaba. Hadda waxa waaye seasonkii oo 16aad uu maraya. Marka haddii adiga aad rabto inaad daawato ama waqti aad u helayso, waxa waaye madadaalo fiican waaye. Waxa uu ka socdaa channelka Americans Got Talent, meeshaad ka daawan kartaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Insha Allah inta muuqaalkan aad daawateen, inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadaada.